Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah arrin nasiib darro ah oo ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Waa in sharciga la hor keenaa dadkii ka dambeeyey. Ra'iisul Wasaare Rooble oo si kulul uga hadlay wixii ka dhacay garoonka. Talaxumo murashaxiinta qaarkood waxaa isaga qaldan mucaaridda Farmaajo iyo qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo loo soo waday gaadiid gaashaaman oo lagu sameeyey dal Afrikaan ah. Dadweynaha Naijeeriya oo qosol uga jawaabay buliiska dalkooda ee Soomaaliya la geeyey. Ciidamada Midowda Yurub oo sheegay in kalluumaysi sharci darro ah oo aan caadi ahayn uu ka socdo xeebaha Soomaaliya. Siriya oo gantaal ku sigtay warshad nukleerka soo saarta oo ku taalla Israa'iil. Sumcadbeel caalami ah oo Soomaaliya ku socda iyo dalal aan ka hadli jirin oo war ka soo saaray. Iyo meheradaha Soomaalida Ankara oo weerar lagu qaaday iyo sheeko uu qoray wargeys Turkish ah oo u sabab ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Abril 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ayay ka dhacday arrin nasiib darro ah kadib markii ay halkaasi iskula dhaceen ciidamo dharcad ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo kuwa waaxda socdaalka. Kaaga daranaya hardanka ayaa ka dhacay qaybta ay ka soo degaan kana baxaan duulimaadyada caalamiga ah, iyada uu xitaa halkaasi ka dhacay gacanka hadal keenay burbur hantiyeed oo ka muuqda muraayadaha iyo agabkii wax lagu hubinayay. Waxaa sidoo kale dhacay qalqal ammaan oo qabsaday dadweynihii halkaasi ka dhoofayey amaba imaanayey oo aad ula yaabanaa waxa dhacayay. Wararka soo baxaya ayaa tibaxaya in la isku qabtay dad ajnabi ah oo aan la garanaynin oo halkaasi ka soo degay, kadibna ay ku dhegtay waaxda socdaalka oo shaqadeeda gudanaysa oo ka dalbatay in ay keenaan damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase yeeshee waxaa markiiba arrinta si xooga u soo farageliyey dharcadka nabad sugidda oo dalbaday in raggan iyaga lagu wareejiyo, balse waxaa arrintaasi inay waajibkooda ka gutaan ku adkaystay waaxda socdaalka. Hase yeeshee NISA oo xoog adeegsanaysa ayaa raggii wadatay, iyadoo loo gacan qaaday qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka. Arrinta ayaa halkeedii ka sii socotay shalay, iyadoo ay weliba ku soo aaday jeer ay timid dayuuradda Turkish Airlines oo ay rakaabkii ka soo degay saf ugu jiraan, kuwii ay qaadi lahaayeenna ay halkaasi sugitaanka dhooban yihiin, markii uu mar kale dagaal dhex maray ciidanka nabad sugidda iyo kuwa waaxda socdaalka, taasoo keentay in ay jajabaan muraayadihii miisaska hubinta iyo weliba agab kaloo muhiim ahaa. Waa dhacdo runtii nasiib xumo ah oo weji aad u foolxun u yeelaysa dalkeenna Soomaaliya, maadaama meesha ay wax ka dhacayaan ay tahay garoon caalami ah, weliba qaybtii gaarka ugu qaybsaneed rakaabka caalamiga ah. Waana sumcad xumo maamul iyo weliba mid ammaan. Ciidanka dharcadka ee NISA ayaa beryahan dambe aad looga sheeganayay, iyadoo xitaa lagu arko shirarka baarlamaanka, taasoo ah dhaqan ugub ah oo aan la arkin burburkii kadib. Waa hagaag, iminkana xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay falkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday garoonka dayuuradaha Aadan Cadde. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa intaasi raaciyey in wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay qusayso in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan falkaasi, dhaqsa ahna sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd. Arrintan ayaa aad uga yaabisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la arkayey askar dharcad ah oo garoonka weliba qaybaha ay dayuuraduhu istaagaan isku dagaalaya, iskuna dhex ciirsanaya. Waa tahay, iminkana fowdo mise dowladnimo? Waa muhiim in aynu kala saarno shakhsiga iyo dowladnimada. Waxaan dhegaystay mas-uuliyiin murashaxiinta ka mid ah oo ku hadlaya hadallo dowladnimada aan haysanno dhaawac weyn ku ah, sida ganacsatada in aysan bixin canshuurta ku waajibtay si Madaxweyne Farmaajo uusan u helin lacag uu wax ku maamulo. Canshuurta ganacsatada ay bixiyaan waxa ay siiyaan dowladda, waxa ayna ku dhacdaa.
Hal qasnad. Sidaasi darteedna ma ahan wax Farmaajo uu leeyahay, haddii la waayana cawaaqibta ka dhalanaysa ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed saamaynayso, oo uu ku jiro mas-uulka hadalkaasi yidhi laftirkiisa. Inay askartu ka soo goostaan dowladda, askarigii ka soo goosana ay bixin doonaan mushaarkiisa, taasi waxa ay sababaysaa burbur dhanka ciidanka ah oo aan ognahay wakhtiga iyo weliba qarashka la geliyey. Waxaan ognahay ciidanka ilaaliya murashaxiinta in mushaarkoodii ay dowladdu bixiso. Hadallada nuucaas ah kuma habboona in qof mas-uul ah uu ku hadlo. Sidaasi darteed mas-uuliyiintu waa in ay si wadajir ah u ilaaliyaan waxa guud ee inaga dhexeeya, amniga, dhaqaalaha iyo khayraadka Soomaaliya waa inaga wada dhexaysaa, aan wada ilaashanno. Waa hagaag. Iminkana gawaari gaashaaman oo lagu farsameeyey dalka Nigeria, gaar ahaana warshad ku taalla Ijebu ee gobolka Ogun State, ayaa la keenayaa dalka Soomaaliya. Gaadiidkan gaashaaman oo ay inta badani maxalli ahaan u isticmaalaan ciidanka Nigeria guud ahaan, gaar ahaana booliisku, ayaa waxaa haatan iibsatay Qaramada Midoobay oo u adeegsan doonta howlaha nabad ilaalineed ee Soomaaliya. Waxaa gaadiidkan oo laga soo daabulay magaalada Lagos lagu wadaa in lagu qalabeeyo ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa booliiska oo ay Nigeria lafteeda qayb lixaad leh ku leedahay, halkaasoo ciidamo hor leh laga keenay toddobaadkii tegey. Warbaahinta Nigeria ayaa qoraysa warar muujinaya sida ay ugu faanayaan tilaabadan, iyadoo ay arrintan gacan ka geysanayso shirikadda Nigeriyaanka ah oo Proforce la yidhaahdo. Dhanka kalena waxaa magaalada Muqdisho gaaray ciidamo boliis ah oo laga keenay dalka Nigeria, kuwaasoo ka mid ah howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya. Booliiskan yimid oo ay tiradoodu gaarayso 144 askari ayaa la sheegay inay taageero howlgal siinayaan booliiska Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale hoga tusaalayn iyo weliba tababaro mugdhisid ah u samaynayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dib u dhis lagu wado. Hase yeeshee dadka reer Nigeria ayaa qabarkan maarsi ka dhigtay, iyagoo muujinaya in booliiska Nigeria uusanba ku filnayn wax ka qabashada ammaanka Nigeria, iska badaa inay dal kale wax taraane. Qof baa soo qoray: "Soomaaliya fiise ha weydiistaan, waayo Nigeria ayada ayaaba kala daadan rabta." Waa hagaag. Iminkana ciidanka Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa soo sheegaya in halkaasi uu ka socdo kalluumaysi tarab tarab ah oo ay wadaan doonyo caalami ah. Ciidankan oo la yidhaahdo EU NAVFOR, islamarkaana xeebaha Soomaaliya ka fuliya howlgal la yidhaahdo OA oo ay ku sheegaan in ay kula dagaalamaan burcabadeedka, ayaa goor dhoweed sheegay inay arkeen howl aan caadi ahayn oo halkaasi ka socda. Intii lagu jiray howlaha roondada ee lid burcabadeedka ah, waxaana xeebaha Soomaaliya ku aragnay kalluumaysi aan caadi ahayn, waxaana ku samaynaynaa baaritaan, ayuu u dhignaa war ka soo baxay ciidanka badda isku dhafka ah ee Midowga Yurub. Soomaaliya ayaa ah dal aan lahayn ciidan badeed oo awood u leh ilaalinta xeebaha dalka, iyadoo aysan Midowga Yurub xitaa doonaynin in Soomaaliya loo dhiso mustaqbal ka dhow, maadaama ay wadaan qorshe lagu samaynayo booliis wataa doonyan yaryar oo aan dhaafi karin xeebaha dhowdhow. Sanadkii tegey ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay biyaha Soomaaliya ka buuxaan doonyo kalluumaysi oo sharci darro ah, iyagoo gaar u xusay dalka Iiraan. Waa tahay. Iminkana ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay gantaali dayuuradeed ah oo laga soo tuuray dalka Siiriya oo ku dhacay xarunta nukleerka Dimona oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Ma jirto xog sheegaysa khasaare ka dhashay, balse waxaa mar qura isqabsaday dawanka dhiilada ee curiyaha nukleerka ee Dimona oo aan laakiin isaga waxgaarin, sida ay sheegeen ciidanku. Wariyaha Aljaziira ee Harry Fawcett oo ka soo warramay galbeedka Qudus ayaa sheegay in gantaalka ka yimid Suuriya uu qaraweynaa oo qaraxiisa laga maqlay Qudus oo dhan, taasoo 150 kilomitir u jirta meesha uu ku dhacay. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaalkan lagu riday dayuurad ciidan oo ay Israa'iil oo duqayn ka geysatay gudaha Israa'iil, taasoo markii dambe soo dulmartay agaarka Dimona. Gantaalka ay Suuriya ka soo daba riday waa SA xilli ay dayuuraduhu weerareen dhowr qunuc oo laga rido gantaalaha daafaca cirka ee Suuriya. Gantaallo kale ayay dhici kartaa in ay ku dhaceen lama deegaanka Negef. Waa tahay. Iminkana Soomaaliya ayaa maraysa xaalad cakiran oo hubaal la'aan ah kadib markii siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku fashilmeen doorasho in dalka laga qabto. Warbaahinta dunida ayaa aad uga hadlaysa ismariwaagan cusub oo dadka gelinaya rajabeel cusub, iyadoo wargeyska The Guardian qoray ciwaan u akhrisamaya "Kooxaha Soomaaliya oo Muqdisho ku dhex faafaya jeer ay xil isku haystaan." Warqaadyada caalamka ayaa qoraya ciwaano aan quruxu badnayn oo dalka Soomaaliya sumcadil ku ah sannadihii dambe ugu yaraan ku fiicnaa hal arrin oo ahayd in doorasho ay ka dhacdo Taasoo haatan u muuqata in ay rakaato siyaasadeed gashay. Waxa ay taasi keentay inay cid kastaahay ka hadasho arrimaha Soomaaliya, iyadoo danjiraha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Vietnam, Dang Hin, uu sheegay in dalkiisu ka walaacsan yahay wararka ka imaanaya Soomaaliya oo wiiqi kara geedi socodka doorashada, sida uu yidhi kadib markii uu shir guddoomiyey shirkii Golaha Ammaanka oo uu dalkiisu haatan ku jiro 10-ka dal ee kaltanka ah. Ugu dambeyn, Soomaalida ku nool Turkiga ayaa meelaha qaar lagu bilaabay weeraro gacanka hadal ah iyo ereyo cunsuriyeed, kadib markii ay saxaafadda dalkaasi ee mucaaradka taageersanay ay qoreen sheekooyin ay ku buunbuuninayaan inay Soomaalidu qaadatay xaafado ka tirsan Ankara sida Kizilay, oo ay ku tilmaameen Soomaaliya yar. Waxaa lasoo duubay muuqaalo muujinaya meherada ay Soomaalidu leeyihiin ee la jajabinayo kadib markii ay weerar ku soo qaadeen kooxa cunsuri ah. Kadib ciwaankii lagu qoray warbaahinta ee ahaa "Soomaalidu waxa ay qalbiga Ankara u rogeen sidii dalkoodii, goobahoodii shaqo ayaa la weeraray." Ciwaankaasi khayrulmas-uulka ah ee wargeyska lagu daabacay dhibkan ayuu horseeday. Waxaa Twitterkan sidoo kale lagu lifaaqay muuqaalka. Ganacsatada iyo weliba magangelya doonka Soomaalidu waxa ay laba jid oo ku yaalla Kaasiley qalbiga Ankara u rogeen dalkoodii. Dadka Turkiga ah ayaa deeta bilaabay in ay warkan ka falceliyaan, iyadoo ay qaarkood bilaabeen in ay la tacaadufaan Soomaalida, iyadoo ay qaarkood dood ka keeneen in la isku xidho ciwaanka wargeyska iyo weerarkan, halka qaar kale ay ku tilmaameen khayrulmas-uulnimo iyo cunsuriyad waxa uu wargeys ku sameeyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.